Premier Bank oo hore uga shaqayn jiray magaalada Burco ayaa markii ugu horreysay ka hirgeliyey dhismaha xarun weyn oo casri ah, taasi oo gaar u noqonaysa adeegyada uu bixiyo bangigu. Dhismahan ayaa waxaa daahfuray gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Mudane Cali Cabdilaahi Daahir, oo ay weheliyaan madaxda iyo mas'uuliyiinta gobolka iyo degmada Burco. Waxaana sidoo kale munaasabadda xadhig furka ka soo qayb galay ganacsato, mas'uuliyiin ka socday jaamacadaha, waxgarad iyo marti sharaf kale. Nuuraddiin Cabdi Cilmi, gudoomiyaha bangiga, ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey dhismahan iyo adeegyada guud ee uu bixiyo Premier Bank.
Bangiga Premier Bank iskuma cusbidin, waa bangi muddo ka shaqaynayay gobolka iyo dalkaba. Waa bangi ujeedooyinka loo aasaasay ay ka mid tahay inuu ka qayb qaato kobaca dhaqaale ee dalka, horumarinta ganacsiga, maalgashiga, shaqo abuurka, inuu bulshada Somaliland guud ahaan ku xidho caalamka. Si loo helo taas oo u hirgasho oo ujeedooyinkaasi ay u helaan meel ay ku iba furaan, waxaa loo baahan yahay in la helo deegaankii lagu shaqayn lahaa ayaa kowkaa in la helo. Waxaa ka mid ah in la helo adeegyadii markaa ay bulshada u baahnayd. Waxaa ka mid ah in la helo howlwadeenno iyo shaqaale darban oo xirfadeedii leh. Maanta munaasabadda halkan aanu fadhino ee xadhigka jarku waxay qayb ahaan ama qayba ka tahay deegaankii in la helo oo dhismo qurux badan oo macaamiishu markay soo galaan maaragtay ay ku farxaan oo adeegii si fiican loogu qaban karo.
Xubno ka mid ah ganacsatada gobolka, mas'uuliyiin ka socday jaamacadaha kala duwan iyo tababare Jaamac Maxamuud Aadan Karaaciin oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna bogaadiyey Premier Bank.
Sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladda furitaanka dhismaha weyn ee bangigu ku yeeshay magaalada Burco. Waxaan kaloo bushaaraynayaa bangiga Premier baan qirayaa inuu wax badan soo kordhiyay. Been dhaweyd inanaan dhalay oo Bakistan jaamacadda caafimaadka ka dhigta 11-kii iyo habeen badh habeenuu WhatsAppka iga soo garaaca. Ugu yaaba waxaan tegayaa berito Kuwait, Islaamabadna wuu joogaa. Tigir baan goosanayaa, aroortaa layga doonayaa jaamacaddii. Tigir baan doonayaa diyaarada inaan iminka goosto. Lacag baan u baahnay. Waa 11-kii iyo barhkii habeenimo. Akoonkaygii baan furay, lacagtii tigidhka iyo kharashaadka u baahnaa baan u diray. Isla iyo halkiibuu kagala baxay, isla iyo halkiibuu tigidhkii ka goostay. Mase ma jiro bangi kale oo sameeya.
Baa loo baahan yahay bangigan iyo dhismahan quruxda badan ee ay dhiseen in loo baarigo. Ilaahay ha u barakeeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ammaanada iyo horumarka ay ku jiraan. Dee bunuugtii caalamiga ahayd buu inagu xidhay. Waa bangigii ugu horreeyey bangiyada caalamiga ah la xidhiidha.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaad uga soo jeedinayaa banka Premier Bank, adeegyada casriga ah ee banking systemka uu inoo soo kordhiyey, maasha Allah, uu inoogu keenay waddankeenii inagoo joogna.
Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Dee Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ka dhigo bangigan bangi dee maarad ka faa'iida magaalada oo dhismaha uu ka sameeyey.
Xadhigka jarka dhismahan quruxda badan ee magaalada soo kordhiyey bilic. Marka hore servicekeeda ay nogeen Premier Bank waan u mahad celinaya, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aniga waan ka duwanahay mujtamaca halkan jooga oo Premier Bank si gooni aan ugu xidhanahay. Mar waxaan ahay customer, marna waxaan ahay saaxiib ku dhow mas'uuliyiinta bangiga, hadday tahay CEO iyo hadday tahay guddoomiyaal iyo hadday tahay shaqaale hoosaadba.
Barsaabka gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo, maayirka degmada Burco Maxamed Xirsi oo iyaguna halkaasi ka hadlay waxay si weyn u soo dhoweeyeen maalgelinta bangigu ku sameeyey dhismahan uu ka hirgeliyey magaalada Burco.
Mar labaad waxaan soo dhaweynaynaa Premier Bank oo horeba dee halkan ugu lahaa branchkiisa, laakiin muujiyey inay dhab ka tahay inuu Burco maalgashado, dhismaha quruxda badan la kusoo biiriyey. Aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, u soo dhaweynaynaa, waxula qabsanaynaa, u jeclaanaynaa inaan maaragtay ka noqono ama u noqono dad wax iya siiya oo tusa in kuwa kale ee ma taqaannaa businessyada kale ay ku daydaan.
Runtii Ilaahay baa mahad leh subxaana wa tacala ina soo waafajiyey maanta inaan isugu nimaadno xafladdan qiimaha badan. Waa xaflad maalgashi, waa xaflad gobolka runtii qiimo weyn u sameyneysa dhismahan casriga ah ee Premier Bank uu kusoo kordhiyey iyo shaqaale abuur fara badan runtii oo dhalinyaro badan oo reer Togdheera ay ka shaqeynayaan.
Waxaan leenahay waa baarigaynaa marka hore, waanu soo dhaweynaynaa. Waxaan rajeynayaa bulshada gobolka Togdheer ugu bishaareynayaa ama ugu baaqayaa in ay customer ka noqdaan oo baanka, haddii Ilaahay ka dhigo, hadday ganacsato yihiin iyo haddii ay xoogsato yihiinba, intaba inay baanka la soo xiriiraan haddii Ilaahay ka dhigo. Annaguna waanu garab taagannahay. Anigu customer hore iguma ahayn, laakiin maanta ma la qaadaya insha Allah inaan customer ka noqdo oo aan haddii Ilaahay ka dhigo.
Ugu dambeyntii waxaa madashaasi soo xidhay guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Cabdilaahi Daahir, waxaana uu bogaadiyey dadaalka guud ahaan ay dalka ka wadaan shirkadda Premier Bank.
Runtii farxad bay inoo tahay inaynu goobjoog u ahaano Premier Bank oo ka furtay amba aynu daah furayno dhismihiisii amba xaruntiisii ugu quruxda badnayd oo magaalada Burco, magaalo madaxda labaad ee caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland laga furo saaka. Aad iyo aad baan ugu baarigayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu bangiga xaruntan u barakeeyo, gobolkana u barakeeyo, Burcana u barakeeyo. Runtii waa goob bilic leh. Waxa weeye bangi astaan bangi kuwa ugu fiican. Runtii hadalka waa la dhameeyey, waana waqti gaaban. Waxaan kusoo ururinayaa Premier Bank ammaantaa la ammaanay waan la qabaa mas-uuliyiintii hore hadlay. Waa bangi runtii adeegiisa banginimo intii bangiga dhexe uu laysanka siiyey amba ay xaruntoodii u horeysay furteen ilaa yoomana haadaa adeegyo hufan oo bulshaduna runtii wax weyn u taray iyo qarankaba ay qabtaan. Waa bangiyada runtii sida guddoomiyaha guudba sheegay adeegyada amba serviceska bangi lagu yaqaan qabta ee aan iyagu adeegyada kale ee kala duwan aan u gudbin. Taa macnaheedu waxa weeye waxay aada u xoojiyaan quality of services, wanaagga amba shaqo wanaagga ayay iyo adeegyada kolba loo baahan yahay. Waan ku bogaadinayaa.
Maxamed Mataan Gabalaax, Horn Cable TV, Burco.